La'aanta suuqa shaqada iyo manaahijta waxbarasho ee jaamacadaha iyo macaahidda sare ee dalka ayaa sabab u noqotay shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyaro badan oo jaamacadaha dalka qalin jebisay, iyadoo ay fursado badan oo shaqaha dalka ay ka jiraan cid qabata oo xirfadeeda leh inta la waayo wadamo kale shaqaale laga keeno ayaa haddana dhalinyaro badan waxay ka cabanayaan shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo. Maxay tahay sababta dhalinyaro badan oo waxbaratay ay u waayaan wax shaqo ah ay qabtaan? Waxaan su'aashaas weydiinay Gudoomiye ku-xigeenka Guddiyada Shaqaalaha Soomaaliyeed, Mudane Cabdisalaan Yarow Axmed.
Waxaa jirta shaqo la'aan, waxaa jirta shaqo yari, waxaa jirta xirfad la'aan, waxaa jirta shaqaale la'aan. Inta wayna haysataa. Shaqaale la'aan baana haysato, shaqo la'aanna wayna haysataa. Waa laba arrin oo aad iyo aad muhiim u ah dadka Soomaalida inay fahmaan. Shaqo la'aan yay haysaa? Shaqo la'aan waxay haysaa dhalinyarada Soomaaliyeed heer kastoo ay joogaan, da' kastoo ay ku jiraan, shaqo la'aan weeyaan. Ganacsatada Soomaaliyeed, suuqaqa Soomaaliyeed shaqo la'aan baa ka jirto, shaqaale la'aan baa ka jirto. Which means maanta haddaan raba inaan furto xarun lagu soo saaro cunooyinka kala duwan sida rootiga, haddaan rabo inaan furto, shaqaale xirfadaas leh ee sida rootiyada kala duwan loo hagaajiyo leh ma jiro. Hay'adaha, xarumaha kambaniyada ka shaqeeya korontada shaqaale ku filan ma haystaan. Ganacsatada kala duwan qaybta telecommunicationka shaqaale ku filan ma haystaan. Beeraleyda shaqaale ku filan ma haystaan. Shaqaale la'aanna way jirtaa, shaqo la'aanna way jirtaa, laakiin dad la'aan ma jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed workforce-ka, ma garanaysaa, inta wax qaban karta ee waxgala waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5 milyan, 6 milyan ayaa lagu qiyaasaa.
Cumar Cali Bashkax wuxuu jaamacadda ka baxay sanadkii 2018-kii, isagoo ka baxay Kulliyadda Culuumta Siyaasadda. Xilligaas oo ilaa hadda laga joogo muddo 4 sano ah weli wax shaqo ah ma helin, wuxuuna raadinayaa cid shaqaaleysiisa. Dabcan waxaa dhici karta in ciladu ay tahay cilmiga uu bartay Cumar iyo fursadaha shaqo ee dalka ka jira.
Waxaa laga joogaa 6 sano, 2018-kii aan ka baxay jaamacadda. Hadda waa 2022 kala marooya. Waxaa jirto dhalinyarada shaqo la'aan baahsan oo dhinac kasta 75% maadaama ay yihiin dhalinta Soomaaliyeed. Meelna mataqaan cidna isu maqnayn. Waxaa jira culeysyo badan oo haysto oo haddii xataa ahaa lahayd dhanka fanka, mataqaana faculty ay barteen iyo shaqada ay hayaan dadka qaarkood isma laha, waayo culeys badanaa saaran dhalinyarada Soomaaliyeed oo 100% ah. Aniga waxaan ka qalin jabiyey political science, ka bid qayb siyaasadda insha Allah. Qaybtaasaan ka baxay, laakiin waxaan dareemi karaa shaqada aan shaqadeeda inaan hayaa. Yani haddii aan gudo usii guda galo, dhalinta Soomaaliyeed haddii la yiraahdo shaqo la'aan la yiraahdo kaliya in la iska aamuso xal ma aha, laakiin waxaa jiri karo weeyo badan oo la raadi karo shaqada xaggeeda. Haddii isku dayo badan aan sameynay oo urur dhalinyaro aan jiro hadda aan ka shaqeyno oo dadka dhalinyarada mataqaana shaqa la'aanta ah, waxaan isku daynay dhowr tijaabo, 100% waxaan aragnay albaab kasta inuu ka xiran yahay dhalinta Soomaaliyeed. Ciladaasna waxaan u aaneyn karaa systemkan jira ma ahane. Muddo ku dhow 4 sano ka badan ayaan isku dayay albaab kasta inaan soo maro.
Caqabadaas oo kale waxay haysataa dhalinyaro badan oo kulliyado kala duwan ka qalin jebisay, haddana aan weli helin fursado shaqo oo ka turjumaya waxa ay barteen. Haddaba Doctor Maxamuud Xuseen Muumin waa agaasimaha machadka lagu barto cilmiga farsamada gacanta iyo weliba xirfadaha kale oo dhowaan Muqdisho laga hirgeliyey. Waxaan weydiinay sidee xal loogu heli karaa caqabadaha ku saabsan shaqo la'aanta dhalinyarada marka ay jaamacadaha dalka ka soo baxaan.
Waa mahadsantihiin Goobjoog. Machadkan waxaan ujeedada loo asaasay waxay ahayd in maaragtay waad ogtahay Soomaaliya sanad walba kumanaan kun oo arday ayaa waxay u soo qalin jebisaa jaamacadaha, iyaga oo aanan helin marka ay dhammeeyaan jaamacadda fursad shaqo aanan helin. Arrimo fara badan ayaa keeni karo, laakiin waxaa ugu muhiimsan in wadankii dhaqaale ahaan uu aada u liito oo aynan jirin. Waxaa intaas ka sii muhiimsan ardadii ka soo baxday jaamacadda oo aanan wax xirfad, aqoon iyo skill la xiriira aanan lahayn. Waxaa aada isku khilaafsan baahida machad jaamacadda, baahida suuqa taalla ay shirkadaha iyo warshadaha iyo dadka kale ay u baahan yihiin iyo ardayga sida wax loo soo baro ayaa farqi weyn u dhexayso. Marka matalan qofki waxa uu leeyahay computer science soo bartay, laakiin baahida suuqa computer science oo aad u dheer ma rabaan. Waxay rabaan basically wax exactly baahideyda aniga xalinayo. Haddaa computer aad soo baratay, networking aan rabaa, waxaan rabaa inaan maxaa la yidhahdaa, programming aan rabaa, ama waxaan rabaa designing ama wax un inaa ii samaysid.
Heerka shaqo la'aanta Soomaaliya Waa mid aad u heer sareeya. Sanad kasta jaamacadaha dalka waxaa ka qalin jebisa kumanaan arday ah oo kulliyadaha kala duwan ka soo baxa dalka, waxaana ku yar goobaha lagu barto xirfadaha gacanta. Dowladduna wax qorshe ah uma sameyn shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyarada Soomaaliyeed. Abuurka dhalinyaradu badankood uma diyaarsana inay la yimaadaan hal abuur iyaga u gaar ah, taas oo sare u qaadaysa shaqo la'aanta iyo dhaqaale yarida ka jirta dalka.